Wararka ka imanaya gobolka Gedo ayaa waxa ay ku waramayaan in abaabulkii ugu dambeeyey uu ka soconayo gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii ciidamada dowladdu ay dhowaan la wareegeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana ay kala wareegeen ciidamada Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxa ay quseeyaan qorshaha xiga ee qabashada degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo, islamarkaana looga farabaroojinayo maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in abaabulkii ugu dambeeyey ay ka wado magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xeray UK ayaa la tilmaamayaa in saraakiishu ay ku kulansan yihiin. Waxaa la qorsheeyey guud ahaanba in duulaanka madambeysa lagu qaado gudaha magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Talabadan ayay u aragtaa dowladda Federaalka Soomaaliya qorshaha labaad ee markaasi gacanta dowladda Federaalka Soomaaliya looga soo celinayo deegaanada markaasi horey gacanta uga jiray maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkaana looga soo celinayo gacanta dowladda Federaalka Soomaaliya. Balse magaalada Doolow waxaa ku sugan ciidamo Etoobiyaan ah, kuwaasi oo garab siinaya maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kuwaasi oo toddobaadkii tegay xabsiga dhigay taliyaha nabad sugidda degmada Doolow, islamarkaana hanjabaada culus u diray saraakiisha ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugnay. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi guud ahaanba ay dowladda Federaalka Soomaaliya doonaysa inay soo afjarto, islamarkaana ay doonaysa inay halkaasi ciidamo dhigto. Ciidamadan ayaa qorshahooda waxa uu yahay gulufka madambeysa oo hal weji leh, waxaana hogaaminaya taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee ay magacowday dowladda dhexe ee Soomaaliya, Cabdirashiid Janan. Waxaana tallaabadan dowladdu ay ku sheegtay inay tahay tallaabo ay hore uga sii ambaqaadayso dagaalka ka dhanka iyo Axmed Madoobe ee ka soconaya gobolka Gedo. Mid ka mid a magaalooyinkii uu ku awood badnaa gobolka Gedo, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayay qorsheynaysaa dowladda Federaalka Soomaaliya inay dagaal ku wajahdo, islamarkaana ay qabsato. Cabdirashiid Janan iyo saraakiil sarsare oo dowladda ka tirsan oo laga qaaday magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa inay ku shirsan yihiin xaray UK, waxaana la tilmaamayaa in gulufkan uu yahay kii ugu dambeeya oo dowladdu Federaalka Soomaaliya ku doonaysa inay ku qabato degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo, islamarkaana uu ka arrimiyo maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Qorshahan waxaa la tilmaamayaa in si guud ahaanba dowladda maalmihii ugu dambeeyay ay uga shaqaynaysay ka gadaal dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo, islamarkaana lagu riiqmay ee u dhexeeyay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaasi oo muddo toddobaad ka badan ka soconayay Beled Xaawo. Ugu dambeyntiina u suuragashay dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadeeda inay gudaha u galaan, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan. Dhaqdhaqaaq weliba ayay dowladdu u samaynaysaa sidii guud ahaanba ay gacanteeda uga soo celin lahayd degmooyinka ka tirsan gobolka Gedo ee markaasi gacanta uga jiro maamulka Axmed Madoobe, waxayna doonaysaa ka gadaal markii ay gacanta ku dhigtay in halkaasi ay ka yagleesho maamul gacan ku rimaysa, kaasi oo aanan ka tarjumaynin kan Jubbaland ee guud ahaan. Waxaana la tilmaamayaa in maamul barbar socdo kan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay halkaasi ka dhisayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Qorshaha ugu muhiimsan ayaa lagu sheegay inuu yahay guud ahaanba sifaalaha meesha looga saarayo Madoobaha siyaabooyin kala duwan uga sugnaa gobolkaasi Gedo muddooyinka ugu dambeeyay, islamarkaana muddo 14 sana ah ka arriminayay gudaha guud ahaanba Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan dowladdu ay qorsheynaysa in guud ahaanba ay soo afmeerto, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa saraakiishu inay ku howlan yihiin qorshahaasi. Axmed Madoobe qudhiisu waxa uu diyaarinayaa qorshe kale oo ciidamo ku geynayo gobolka Gedo, kuwaasi oo laga dejinayo magaalada Ceelwaaq, halkaasi oo la tilmaamayo in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabayaan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sidoo kale magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya waxaa ku sugan Xamuud Sayid Aadan oo ah hogaamiye ku-xigeenka maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi ay si weyn uga wada shaqaynayeen maalmihii ugu dambeeyey. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu ka wadaa magaalada Nairobi kulamo aan kala joogsi lahayn. Saraakiisha dowladda wadankaasi Kenya ayuu kala hadlayaa sida laga yeelayo guud ahaanba weerarka madambeysa oo lagu qaadayo dowladda iyo sidii ay uga gacansiin lahaayeen weerarkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi dowladda wadankaasi Kenya ay ku ayiday maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu doonayaa ciidamo gaaraya ilaa iyo 2000 oo askari inuu kasoo qaado magaalada Kismaayo, islamarkaana uu dhigo gudaha magaalada Ceelwaaq. Qorshahaasi uu doonayo inuu ku qabsado magaalada Beled Xaawo iyo deegaano kale oo markaasi gacanta uga jira dowladda Federaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socda abaabul xoogan oo iska soo horjeeda oo ay dhinacyadu sameynayaan, balse markan waxay u muuqanaysaa in dhanka maamulka Jubbaland markan uu sii liicayo. Hase ahaatee Madoobe iyo kooxdiisu waxa ay rajaynayaan inay qaadayaan weerar rogaal celisa, kaasi oo guud ahaanba ay ku doonayaan inay ku qabsadaan deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in hadda kulamo aan loo kala joogsanin ay ka socdaan gudaha magaalada Beled Xaawo.
Gaar ahaan xera UK, halkaasi oo ay ku sugan yihiin saraakiishii ugu badnayd ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la tilmaamayaa inay uga gol leeyihiin guud ahaanba qabsashada gobolka Gedo iyo deegaanada kale ee markaasi maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku harsan yahay. Qorshaha ugu muhiimsan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaalkan ku wajahaysa ayaa ah guud ahaanba helida 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Garbaharey, iyo sidoo kale in la yagleelo maamul cusub oo ka madax bannaan kan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo guud ahaanba ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay ka takhalusto, islamarkaana ay bulshada ka horwareejiso si loo yagleelo maamul cusub oo markaasi ka madax bannaan kan Jubbaland ee ka arrimiya magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in qorshahan si weyn ay uga shaqaynayso, waxaana maamulkan dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysaa inay madax uga dhigto Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ah wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya. Maamulkan oo laga yagleelayo gudaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gedo, waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi guud ahaanba dhinacyadu inay isla meeldhigeen. Dowladuna waxaa la tilmaamayaa in qorshahaasi muddooyinkii ugu dambeeya ay si weyn uga shaqaynaysay, lama soo oga halka uu saldhigan doono.